Degmada Baardheere ee gobolka Gedo wararka ka imaanaya waxay ku soo warramayaan in ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ay saaka waaberigii la wareegeen dhammaan xarumaha maamulka iyo guud ahaan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu magacawnaa degmadaas ayaan ilaa hadda wax wara soo saarin, balse ciidamadan ayaa la arkayaa iyaga oo ku sugan goobaha muhiimka ah ee magaalada Baardheere, sida xarumaha maamulka iyo sidoo kale goobaha laga soo galo magaalada iyo goobaha looga baxo. Haddaba si faahfaahin dheeraada arrintan aan uga helno, waxaa qadka telefonka ku jira waryahayaga Axmed Cumar Saalixi oo ku sugan Baardheere. Saalixi, faahfaahin naga sii bal saaka siday wax uga dhaceen Baardheere.
Waa mahadsantahay Iidle, adiga iyo bahda Universal TV. Saakay aroornimadii iyo dadweynaha magaalada waxay kusoo buraarugeen xarumihii maamulka degmada oo ay la wareegeen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey Baardheere ka waday abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan. Marka jawiga magaalada hadda waa degan yahay, inkastoo wax dhibaato aysan dhicin. Ciidamada gudaha usoo galay xarunta maamulka degmada iyo xaruntii hogaaminayay guddoomiyaha Aadan Dhagacad iyo guddoomiye ku-xigeenka Saleebaan iyo tiro ciidan adi lagu qiyaas ilaa iyo afartameeyo askari ayay gaarayeen. Xarunta maamulka degmadan waxaa ku sugan oo iminka weli jooga xafiis qolalkiisa guddoomiyihii dowladda federaalka u magacaabay degmada Baardheere, Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax, iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ilaaladiisa qaaska ayaa weli ku sugan. Xaaladda barki waxay u muuqataa mid aad u yara kacsan, inkastoo hadda wax xabad oo magaalada ka dhacay aysan jirin.
Mas-uuliyiintan maamulka Jubbaland ka tirsan ee magaalada la wareegay xaggee bay joogeen? Ma gudaha magaalada Baardheere ayay joogeen mise bannaanka ayay ka yimaadeen inta aysan qabsan xarumaha maamulka ka hor?
Ciidamadan ee Jubbaland ka tirsan maalmahan dambe guddoomiyihii degmada Baardheere Aadan Dhagcadde markii oo xilka ay kala wareegeen dowladda federaalka abaabul buu waday oo arrimahaas ciidamadaas ay warursanayay dhowr maalmihii lasoo dhaafay dhowr tus ayay waxay ka sameynayeen magaalada gudaheeda, hadba ayagoo dhinac maraya goobaha lagu qaxweeyay iyagoo jooga la arkayey. Marka ciidamo kale oo guddoomiyaha hadda Jubbaland u qaabilsan degmada Baardheere dhinaca Ceelwaaq ugu yimidna way jireen. Marka ciidamadaasi ilaa muddooyinka u dambeysay way is urursanayeen. Maamulka degmada xaruntoodii ma aysan joogin, laakiin guddoomiyihii maadaama uu ka baxay xaruntii maamulka degmada ee Jubbaland u qaabilsan degmada Baardheere, adigu goobo saldhigyo isaga uu samaystay isla magaalada gudaheeda ayaa lagu aruurinaya ciidamadaasi. Marka saaka unbaa laga war helay ciidamadii oo la wareegay xayndaabka guud ee maamulka degmada iyo xaruntii bulshada. Inta way la wareegeen, wax dhibaataana ma jiraan. Kolley inay waan waan dhici doonto in kalama naqaano, balse ayagu waxay ku dhawaaqeen mar aan la kulmay guddoomiyaha Aadan Dhagacade iyo ku-xigeenkiisa inay si buuxda ula wareegeen degmada Baardheere. Guddoomiyihii Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax oo dowladda federaalka u magacaawday degmada Baardheere oo asna xarunta qolkiisa ku jira mar aan la kulmay isagoo dhowr ilaale ay la joogaan iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintiisa la shaqaynaysay, wuxuu ii sheegay in arrintan iska dhammaan doonto, si nabad ay ku dhammaan doonto ii sheegay oo maamulkiisa uu sii shaqayn doono. Marka run ahaantii xaaladda waxay u muuqataa xaaladda cakiran. Dhammaan xindaabkii iyo dhismayaashii dowladda ee degmada Baardheere ku yaalay dhammaan waxaa jooga ciidamadan Jubbaland ee taabacsan guddoomiyaha Aadan Dhagacad.
Wax warama laga hayaa mas-uuliyiintii hore ee maamulka degmada ee dowladda federaalka ugu magacawnaa?
Maamulkii degmada dowladda federaalka u magacaawday, guddoomiyihii iyo madaxa mashaariicdoo kale iyo qaar ka mid a ilaaladooda gudaha ayay ku jiraan oo qolalka qaar ka mid ah ayay joogaan.
Oo isla xarunta degmada.
Meeshu oo isla xarunta dhexdeeda. Laakiin waxaad moodaa in ciidamada hadda meesha la wareegay ay aad uga tiro badan yihiin ciidamada halkaa gudaha uu ku haysto guddoomiyihii Ismaaciil Sheekh Cabdiqorax. Marka xaaladdu waxay u muuqataa meel walbana waxaa taagan ciidamadan Jubbaland ayaa hadda ku sugan magaalada inteeda badan.
Arrintan marka saameyn intee la eg ayay ku yeelatay isku socodka magaalada, gaar ahaan goobihii waxbarashada iyo guud ahaan ganacsiga?
Saakay marka arrintan dhacday, iskuulaadka waxbarashada ee Baardheere inta badan waxay ku yaalaan xarumaha degmada ayay ku yaalaan, oo dhismayaashaas waa xilliga dowladdii Soomaaliya ayaa la dhisay. Ardaydii saaka iskuulaadka waa la kala diray, qaar ka mid ah meheradihii ganacsigana waa albaabada la isugu dhuftay. Dadkuna waxay u dhegtaagayaan maxaa dhici doona ayay u dhegtaagayaan, sababtoo ah haddii laba ciidan iska hor yimaadaan waa dareemi kartaa khasaaraha ka dhalan kara. Inkastoo dadka badi ay muujinayaan in arrintaas si nabad ay ku dhammaan doonto, balse xaaladdu waxay u muuqataa xaalad kacsan, welina aanan deganayn.
Inkastoo ilaa hadda wax rasaas oo dhacday aysan jirin, oo muddo hadda laga joogo qiyaastii ilaa 4 saac ka badan ee hadda ku sugan yihiin ciidamadan Jubbaland, oo waayadii hore ilaa 2 bilood muddo ku dhow aanan lagu arkin xarumaha degmada oo aan waxba dhaqdhaqaaq ka samayn jirin, laakiin si hoose u watay abaabulkooda dhaqaaqooda ayaa saaka mar hal mar keliya laga war helay iyagoo xarumihii ciidanka la wareegay.
Haye, hadda oo ila hadlaysa marka xaaladda magaaladu waa sidee?
Hadda xaaladda magaalada way iska degan tahay. Goobihii ganacsiga qaar ka mid ah way xiran yihiin, iskuulaadka ardayda waa la fasaxay. Dadku waxay u dhegtaagayaan maxaa dhici doona ay leeyihiin, sababtoo meel laba ciidan iska soo horjeeda isugu yimaadeen wax kasta iska dhici karo. Taliska ciidanka militariga ahna weli wax war oo arrintan ka soo baxay ma jiraan iyo hay-adihii ammaanka degmada.